Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee magaalada Khartuum oo ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ugu badan ee dalkaas waxbarashada u jooga. Saalax Galgacal ayaa mar kale warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Gudoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika Kamaal Ubeyd iyo xubno ka mid ah maamulka la shaqeeya ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa waxay kusoo dhoweeyeen xarunta jaamacadda, waxaana ay uga mahad celiyeen booqashada oo ugu tagay, iyaga oo uga warbixiyey xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda wax ka barta. Ra-iisul wasaaraha ayaa Jaamacadda Caalamiga ee Afrika, jaamacadaha kale ee dalkaasi ku yaala iyo sidoo kale dowladda Suudaan uga mahad celiyey taageerada waxbarasho ee joogtada ah, wax uuna si gaar ah u xusay in Suudaan ay ka mid tahay dalalkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ka taageera waxbarashada kadib burburkii dowladii dhexe. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda uga xog waramay xaaladaha dalka, rajada soo kabashada, horumarada muuqda iyo qorshaha la doonayo in lagu laba jibaaro dadaalada lagu soo celinayo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha jaamacaddan ka shaqeeya iyo shacabka Suudaaniyiinta lagu soo dhoweeyey iyo madaxdooda waa u mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortiina taaganahay dhallinyaro Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, oo u yimid dalkan inay wax ka bartaan si ay aqoontooda ugu soo celiyaan dalkoodii. Waa iftiin, waa farxad inaan idinsoo salaamay, waa ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Waa aaminsanahay inaad og tihiin dalkiinna waxa ka socda. Waan jeclaan lahaa inaan saacad idinla hadlo, laakiin waxaa la ii sheegay in waqtigu aada noogu yaryahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad og tihiin dalkiinna waxa ka socda. Waa inaad og tihiin fursadaha iyo caqabadaha waddankiinna hortaagan. Waad og tihiin, aan aaminsanahay, mas-uuliyadda idinka saaran waddankiinna. Waan aaminsanahay inaad og tihiin mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka dalkiinna ciddii samayn lahayd idinka inay tahay. Waan aaminsanahan ogahay inaad fahmaysaan cidda dalkiinnu sugaayo idinka inay tahay. Marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan idhaahdo Kamaal iyo jaamacaddan iyo shacabka Suudaan iyo madaxdooda waxaan ugu mahad celinayaa in kumanaan arday ah oo Soomaaliyeed ay wax soo bareen markii adduunyada kale oo dhan ay aamintay Soomaaliya rajadeeda inay dhammaatay oo aanay xataa macno ku dhisnayn in wax la baro. Markii adduunyadu ay aamintay in shahaadooyinkeenna aan la aqoonsan, in waddankeenna aan wax lagu darsan, in ardadeenna aan fursad la siin, dalka Suudaan iyo dad yaryar ayaa aqbalay in la isku dayo in fursad cusubna la siiyo. Taasaa waxay keentay maanta 1700 oo arday ah inay dhigtaan jaamacadda ama jaamacadaha waddankan. Taas ayaa keentay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah inay ka shaqeeyaan arday Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacado ku yaalla waddanka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xarunta madaxtooyada Suudaan kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa golaha wasiirada ee dalkaasi Suudaan, Bakri Xasan Saalax, oo ay ka wada hadleen xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sii adkeynta xiriirkaasi. Saalax Kalgacal, Som News TV, Muqdisho.